Ma jiro. Walaa shay-a shayna yucjizuhu Ilaahay kii cajzigeliye ma aha. Cajzigelintu waxaa weeye shaygaanaad rabtaa inaad samaysid, waa samayn kari la'dahay. Maxaa u samayn kari la'dahay? Amba awooddii aad ku samaynaysa kaa maqan, ama cilmigii aad ku samaynaysa yaa kaa maqan. Kolkaa shaygii wuu ku cajzigelina. Adoon kursi weligaa arag baa lagu yidhi samay, cilmi uma lihid, cilmi uma lihid. Buurtaasaa lagu yidhi keligaa fuji, awood uma lihid. Fiiri hadda, Ilaahay wax cajzigelin kara ma jiro, wax la mid ahna ma jiro. Laysa kamithlihi shay-un baad garanaysa. Hal taclamu lahu samiya walam yakun lahu kufuwan axad, wax la mid ah ma jiro. Walaa yuxiituuna bihi cilma. Aayadahaas oo idil baa ku tusinaya Ilaahay wax la mid ah inayna jiro, wax cajzigeliyeyna ma jiro. Wamaa kaana Allahu liyucjizahu min shayin fi asamaawaati walaa fi alard inahu kaana caliiman qadiira. Shaygu waxaad ku awoodda adigu cilmina waad u leedahay, waadna awoodda. Kolka Ilaahay waa caliim waana qadiir. Labadii cajziga ka imaanayay Ilaahay waa ka anfoon yahay, qudradiina waa u haya, cilmigiina waa haya. Wa kaana Allahu calaa kulli shayin muqtadira. Way fara badan yahay Qur'aanku waa ku tusinaya. Calaa kulli shayin qadiirun, bikulli shayin caliimun, ciiday ku badanta. Kolka waxaa weeye cajziga, waxaa weeye sheegaan inaad awood u weydid. Waxaa jira meesha waxa la yidhaha cajzi iyo kasal. Cajzi iyo kasal waxa la yidhaha. Cajziga waxa weeye sheygan ma samayn kartid, ama cilmigiisaanad lahayn ama awooddiisaanad lahayn, ma samayn kartid. Waad rabtaa laakiin ma hirgelin kartid. Kasalkana waxaa weeye sheygan waad hirgelin kartid laakiin naf uma haysid, naftaada ma rabtid. Waa adigo imika salaadii duhur way kaa tegeysaa, haddaad weysada tukatid waad heli kartaa, caafimaadkaada iyo wax kasta way ku dhan yihiin, laakiin nafsiyad uma hayso, naftaanad u haynin. Kaasaa kasal la yidhahda. Anigu habdaan af Soomaalinahay kulli waan caajisnay, kulli caajis baan iska nidhaahna, laakiin af Carabiga sidaas maaha. Af Carabiga caajisku waxaa weeye waxaan la awoodin. Wixii kale kasal wahsi baa la yidhahda, waa ka wahsanaya, waa ka wahsanaya. Waa laba cudur wey. Laakiin nabigeena ka magan galaya, allahuma innii acuudu bika min alcajzi waalkasali. Arrin anigu aan rabo oo diinta igu jirto oo khayr ku jiro inaan ka caajizoon awood u waayo oon hirgelin waayo, ilaa odhan kaa magan galay. Inaan ka wahsado oo nafsiyad aan u haynin, ilaa odhan kaa magan galin oo aan ka wahsado. Waa laba cudur wey. Kolka waxa weeye walaa shay-a shayna shay kastoo yucjizu Ilaahay cajzigelinaya mawjuudun ma ahaanin dheh. Ama walaa shay-a shayna yucjizuhu Ilaahay kii cajzigeliye ma aha. Cilmigii waa u hayaa, qudradiina waa u hayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaa ilaaha ilaah hayruhu Ilaahay keyrkii ma aha. Walaa ilaaha ilaah hayruhu isaga keyrkii ma aha. Isaga keyrkii ilaahnimo ma soo marto. Isagu wey ilaaha la caabudo, xaq lagu caabudo isaga un wey, oo hayruhuda khabarkiisa. Ama waxaad tidhahda ka sifeeyo ama gud ama kor dhow, ciraabta ninkii yaqaan wuu garanaya. Walaa ilaaha ilaah ilaahaasoo hayruhu keyrkii ah mawjuud. Ama khabar iyo mubtada sidaan iminka ay tahay iskaga dhig, yacni ismulaa iyo khabarkeeda. Walaa ilaaha ilaahan hayruhu isaga keyrkii ma ahaanin, isaga unbaa ilaaha ah. Low kaana fiihimaa aalihatun ila Allahu lafasadata, hadduu mid kala jiro. Wamaa kaana macahu min ilaahin idan ladahaba bacduhum, idan ladahaba kullu ilaahin bimaa khalaq wala calaa bacduhum calaa bacd. Saasay dhicin laba mal, yacni adduunka caadadiisa caqliga bani aadamka sidoo garanaya lagu yani lagugu fasiraya. Waxa weeye boqortooyo dhisan ama dowlad dhisan oo laba madax oo siman leh ma soconaysa. Laba madax weyne u dhisan, laba madaxweyne oo isku mid ah.
Amarkoodku isku si u fulo, ama laba boqoroo amarkooda isku si u fulo, dowlad ma ku dhismaysaa? Kuma dhismayso. Waxayna ku dhismaynin waxaa weeye, kan waxa suuroobo shaygan inuu dhaqaajiyo, arrintiisana way fulaysa. Kan wuxuu joogaa shaygan inuu xasiliyo, waa iska hor imaanaysa. Kolka siday ku suuroobi, kana tiisi way fuli, kana tiisi way fulaysa, ku suuroobayso. Yacni ninkii cilmiga hoos u gala iminka anugu dusha maan ka akrinaynaa, adilo badan bay leedahay. Kolka waxa weeye, Ilaahay subxaanahu watacaala ilaah kale ma jiro isaga maayo. Qadiimun ku horeeyo wey Ilaahay subxaanahu watacaala, bila ibtidaa'in, bilaabasho meel cadam oo laga soo bilowday ma jiro. Bimacnaa waxa weeye wuu horeeyaayo bila ibtidaa'in, meel bilaabasho oo meel oo ka soo bilaawdo cadam ah. Yacni cadam baa ka horeeyey, cadamkaas meeshuu ku dhammaado ku soo bilaabmay la oran karo. Qadiimka aan arkaysid lafdigan waxa weeye asmaaul xusnaha kuma jiro. Haddana dadkii hore ee salafi saalix iyo magacan way qaateen, way iska aqbaleen qadiimka. Asmaada hore asmaaul xusnaa iyo laguma daran, sababta waxa weeye qadiimka macaani badan buu leeleeyahay, macaani badan. Shay isaga qadiim oo shay kale ka horreeyey iyo ninbaa nin kale ka horreeyey, waxyaalo fara badan baa u kala baxbaxa. Laakiin hadda iyaguna waxay u qaateen ay u nabadgeliyeen waxa weeye qadiimka halkaan ninka yani la sheegayay waxa weeye bimacna alawal bay ka dhigan tahay. Alawalu huwa alawalu walaakhiru, soo ma ah? Macnihii alawal u ahayd ayaa loola jeeda. Kolku waxa weeye qadiim waa ku horeeya oo bimacnaha waxa weeye cadam dhammaaday buu ka soo bilaawma ma aha sida anigu jiritaankeena oo kale. Anagu jiritaankeena cadam baa yaa ka horeeya, cadam yaa ka horeeya. Naxnu masbuuquuna bicadami, laakiin Ilaahay cadami lagala hormarin wujuudkiisa, wujuudkiisa lagalama hormarin. Kolka alawaluga macnahaas aada uga cad, laakiin culammadu waa isku waafaqsan tahay magacaan in sidaa uu yahay lagu qaato, maadaama macnihiisa alawal uu yahay. Qadiimun ku horeeyo weeye oo bimacnaa aan cadam lagala hormarin, jiritaankiisa cadam kama horeeyo, bilaabasho la'aan, qadiimnimo wey. Daa'imun ku daa'im ahoo weligiiba jiraya wey, bila intihaa'in, intihoosho la'aan oo cadam baa soo heleelaya oo ku intihoonaya aanan ahayn, sida inaga oo kale maaha. Anigu jiritaankayaga ku intihoonaya, cadam baa soo heleelaya ka dambeeya oo ku dhammaanay. Sida marka horeba cadam noogu horreeyey oo marka dambe aan soo bilaabanay, iyo haddana jiritaankayagii ma arkaysaa dhammaanayaayo, cadam baa ku dhammaanaya, cadam baa soo heleelaya. Hataa aakhir haddii la jiraa waa saas. Maxaa yeelay Ilaahay uun mashiiisa ku joogtaa mooyaane, cadamku waa kuu diyaar, cadamku waa iska diyaarsan. Qadiimun bila intihaa'i. Kolku waxa weeye sifaadkii Ilaahay uun culammada ay noo sheegi jirtay iyo isagoo kuu tirinayaa. Kolku waa sii fasir daa'imun bila intihaa'i, intaasuu sii fasir. Laa yafnaa, Ilaahay ma tago oo ma zuulo, intuu tirtirmo ra'si oo ma zuulo. Walaa yabiidu, mana baaba'a. Waa laba macno isku dhow weeye. Fanahana waxaa weeye waa shayga oo raadkiisii wixii odalba ay tagaan. Ibaadadana waxaa weeye waa inuu baaba'ayo go'aa gebigiisa, waa isku mid. Waxaa macnahaas lagugu fasirayaa daa'imun bila intihaa'in, daa'imun ku daa'im weligii jira wey, bila intihaa'in Intiyoonsho la'aan oo cadam ma haleelayo, meel ku intooda ma jiro. Laa yafnaa ma tago oo intuu zuulo oo tirtirmo oo ebir ma soo baxo. Walaa yabiidu mana baaba'o oo intuu go'o oo yidhaa wuu baaba'ay bas waa laga tegay. Labadaas midna ma jirto. Weligii wuu jira. Walaa yakuunu mana ahaado. Kulli waxaa lagala soo baxaya huwa alawalu walaakhiru, qur'aanka lagala soo baxaya ma arkaysa waxaasoo idin. Walaa yakuunu mana ahaado. Kaanadu waa tii taamada ahayd wey, tii naaqisada ahayd maaha. Walaa yakuunu ma ahaado, macnaa ma jirsado, ilaa maa shay maaha yuriidu isaga oo doonayo. Wax jira noqon karo ma jiro ilaa hadduu shayga isaga doonay maaha. Maada waa faacilki. Walaa yakuunu ma ahaado, macnaa wax jira ma noqdo oo ma jirsado, wax jira ma noqdo ilaa maa shay maaha yuriidu isaga oo doonay. Maa shaa Allahu kaan wamaa lam yashaa lam yakun. Halkaas muctasilada khilaafsan. Muctasilada wax alli wixii Ilaahay doonay way ahaanayaan, way diidan yihiin. Ilaahay wax alli wuxuu doonay inuu ahaado way diidan yihiin. Waxay leeyihiin Ilaahay kaafirka ma arkaysa, araada min alkaafiri aliimaana, kaafirka Ilaahay iimaan buu ka doonay, laakiin iimaankii iimaankii ma samayn. Kolka wax alli wuxuu doonaba way soconayaan ma jirto. Tan kalena wax alli waxa jira oo dhan isagaa sameeyey oo waxaan isaga doonan ma ahaanayo, wax alle waxa jiraba isagaa sameeyadana way diidan yihiin. Wax alle waxaa jira isaga ma sameyn, macsiyada isaga ma sameyn bay ku leeyihin. Addoonka samaysana, addoonka yaa samaysanaya. Kolka wax Ilaahay doono oo haddana aan hirgelin baa jirta, waa iimaanulkaafir oo kale. Wax Ilaahay oosan doonin oo hirgalaa jirta, waa kufrulkaafir. Ma arkaysa, Ilaahay ma doonin bay leeyihin, haddana waa hirgal. Laakiin sidaas ma qabaan Ahlusunna Waljamaaca. Jidka nabiga laga soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam ee asxaabtii iyo fuqahaa mil ay ku socoto, waxay doonaan ha ahaade. Iimaanka ninka mu'minka iimaankiisa Ilaahay doonistiisa ku dhacda, ninka kaafirka kufrigiisa Ilaahay doonistiisa ku dhacda. Meeshu ma aha wax kale tasarruf lema. Ilaahay subxaanahu watacaala addoonkan waxaa loo kalifay waxaa weeye ikhtiyaar baa la siiyey, xurriya, xurriya la siiyey. Xurriya haddii la siiyey, waxaa la jidkaana mar, kaana ha marin. Kolba koo doorta gacanta lagu qabanay, kolba koo doorta ayaa gacanta lagu qabanay. Waa sidaa adduunkan wuxuu leeyahay asbaab iyo musababaad Ilaahay u sameeyey ayuu leeyahay. Sababkii haddii la helo musababkii ka ratimay waa dhacaya inuu Ilaahay iska joojiye maayo. Nin baa beer fashay, isagaa lahaa. Maadaama uu fashay oo badar oo ka doonayo, badarkii waa uga baxa. Maxaa yeelay isagaa leh, dhulkiisa ku tasarufay, sababkiina waa la yimid oo wuu abuuray. Beerta isaga ma laha, wuu fashay, badarkii waa ka baxa. Maxaa sababkiibuu la yimid? La oran maayo maadaama ay xaaraan tahay badar ka bixi maayo. Kolka maxaa lagu haystaa? Badarkii kulli buu baxaya, adigu yaa ku yidhi milkigaaga waxaan ahayn fal, yaa ku yidhi abuuru wey. Sababtu waa sidaas. Haweeneyda haddii aad isku aragtaan xalaal, Ilaahay owlaad waa kaasee. Haddii xaaraan lagu arkan, owlaaddii way ka imaanaysa. Sababkii baa la timid, laakiin Ilahay wuxuu ku yidhi jidkaa mar, jidkaan ha qaado.
Maadaama ay waxaan haaran yihiin, Ilaah maxaad u abuurtay shaqadaada? Ma adigu waxaa weeye imtixaan baa meesha jira adduunyada. Waxaa horta adduunyada hala fahmo, takliif baa meesha jira, takliif baa meesha jira. Kolka waxa weeye wax kasta waa sidaas. Ninka haddaad ka gardaran tahay oo aad qoorta seefka kaga goyso, sababtii dhimashada waa la timi. Yacni hadday gardaro tahay dhiman maayo, Ilaahay raalli kama ah, laakiin sababkii baa la timi. Kolka waxa weeye eedda adaa iskale. Adduunka saasuu ku dhisan yahay. Adduunku waa nidaameysan yahay, nidaam buu ku socdaa. Kolka wax kastoo dhacayo Ilaahay wuxuuna doonin ma dhaca. Ilaahay wuu joojin karaa, mararka qaarkood waaba joojiyaa. Nabi Ibraahim dab lagu riday, wuu guban waayo. Baynamaa dabka haddii lagu rido aan ninka gubanayo. Waxyaalo fara badan baa jira. Ilaah haddii rabo wuu joojinaya. Wax alle waxaa dhacayaa, hadday toosan yihiin, hadday qalloocan yihiin, Ilaahay iraadadiisa ku dhaca. Iraadada laba u kala baxa. Waxaa jirta iraada qadariya, kowniya, khilqiya la yidhahdo. Qadarkaa ku dhacay kownkanay ku saabsan tahay abuuris, iyo iraada diiniya, amriya, sharciya. Iraadana waa diinta, amarna waad u haysataa, sharcina way tahay. Labada iraada jirta. Waxa weeye aduutan lagu xisaabtamay watan waxa lagu yidhi waxaan samee, waxaan ha samayni. Waa iraada diiniya wa amriya oo sharci ku salaysan. Idaarada kalena waxa weeye Ilaahay inuu u madax bannaan yahay, wuxuu rab inuu sameyn. Haddii adigu diidid oo wax kale aad samayso, amriya khilqiya wey. Iminka haddii ninkii war aslim baa la yidhi, Islaam waa iraada diiniya wey, amriya oo sharciya. Ma arkaysa? Saasa lagu yidhi. Taas waa meesheeda, taas waa goonideeda, sidii baad samaysay. Ilaahay kolku wuxuu doonay inuu kugu kaalmeeyo, sidaas waa kugu kaalmeyo wadirgas. Midna waxaa weeye iraada qadariya, kowniya, khalqiya wey, mid Ilaahay oo doonay. Waxaa weeye adigu lagu arkay inaan toosnay, sida adigu aad rabtid aad samaynaysid yaa lagu raacaa, saasuu Ilaahay doono, sidaas yaa Ilaahay doono. Adigu haddaad nin u naseexaysid, feeri, haddaad nin u naseexaysid, waryaa waxaa ka joog oo doontid, waxa aad ka joojinaysid inaad gacan ku siiso muwaajibba. Waxa suurooda inaad gacan ku siisid marka marmarka qaarkood inaad dani kugu jirto. Sidii masalan fiiri, ninkii Nabi Muuse u naseexay oo yidhi ina almalaa ya'tamiruuna bika liyaqtuluuk fakhruj buu yidhi. Waa u naseexay inuu baxuu doonaya Nabi Muuse, innii laka min annaasixiin. Muxuu doonayaa Nabi Muuse? Inuu baxo, laakiin bixiddii gacan ma ku siin karaayo, ma raaci karaa, waa la dila. Dan iguma jirto, dan iguma jirto. Ma arkeysa? Kolka ninkan waa qalloocan yahay, waa la arkayaa ikhtiyaarkiisii wuxuu ku doortay jidkii xumaa. Meeshan imtixaan wey, takliif asalkiisa waxaa la yidhahda adagoo ikhtiyaarkaaga lagu leeyahay waxaana ku sameey, waxaana ku sameey, uma jeedi si kasta lagugu caqli celi, si kasta lagu reeb, ma doonayso. Dee kaas oo kale ma arkaysa? Ilaahay wuu ku qasbin karaa, Qur'aanka siduu sheegaya, in nashaa nunazil calayhim aayata min asamaa'i yacni fadallat acnaaqum lahaa khaadiciina. Ilahay waa ka dhigi karaa, laakiin may, ikhtiyaarkiisa lama dhex galay. Kolka waxa weeye sida Ahlusunna Waljamaaca ay ictiqaadinayaan, Ilaahay wuxuu doono unbaa jirsanaya, wuxuusan doonina ma jirsanayo. Cibaarada saas wey. Muctasilada diidan wuxuu doono idil ma jirsanayaan. Ma arkaysa? Wuxuu isaga, ma arkaysaa, oo doono oo aan jirsanaynin waa jiraan bay yiri. Walaa yakuunu ilaa maa yuriidu. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.
Allah, Allah, Allah,